Waxaanu ka caddaynaynaa caawa odayaasheedii, haddaanu nahay odayaashii gobolka Hawd, cawaaqib jiro oo imika ayaamahanba ilaa shalay tahaanu dhegta ka maqlanay, oo ah in awooddii lagu sheeganayay ninkaa agaasimihii inuu ka duway halkii qaadku iman jiray ee kastamka. Taasi waanu caddaynaynaa. Waxa leela waxaa xildhibaanadu sheegayna waa wax jira. Dee maanta cabashadaasi halkaa ay maanta halka ninkaasi wuxuu uu uga duway isagaa caddayn doona. Wasiir dee inuu kuwaa shaqaala isagu agaasimuhu, wasiir baa hawsha wata. Dee wasiir, haddii aanad la qabin kastamka ha soo mara cushuuri in qaadka ha soo maro sidii aad markii horeba ugu ballan qaaday. Waxaana dee kontrabaan maaha, waa wax dowladdu ay ogtahay, dowladdu ku madax ay og tahay uu madaxweynuhu ku ballan qaaday. Marka inaad adiga uu kaala socdo baan anagu qabnaa, laakiin sida imika waxba caddayn mayno.
على محمد سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ducadii iyo ujeedadan ku ducaysan horta Allah noo aqbalo. Marka labaad, hadalkan caawa qabanayna ma aha mid caawa noo curana oo ka bilaabayno, waa hadal ilaa habeenadanba socday. Hadalkaas wuxuu daaran yahay marka u horeysa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxaa jooga wasiir maamula wasaaradda maaliyadda Somaliland oo dhan. Halkan caawa ka hadlana waxa weeyaan gobolka Hawd, degmada doorashada Balligubadle. Hadalkaasi waxa weeye hadal aanu kaga cabanayno kuna furfuri doono marka u horeysa agaasimaha guud ee waaxda cashuuraadka kastamada. Agaasimahaasi uu yimid gobolka isagoo ulajeedo lagu yimid, qaadkii buu miisaamay isagoo maamulihii hor fadhiyo, way dhacday, waa sax buuri. Yar kadibna wuu ku bedelay. Arrintaa uu naga daba socday waxay ahayd si uu kastamka u joojiyo horumarka ka socda ee degmada gelaya, ee gobolka gelaya, ee miisaaniyadda gelaya, ee maaliyadda gelaya, inuu gobolka ka joojiya ayuu ujeedadiisu tahay. Arrinkaa xalay xildhibaanadu ka hadleen oo u caddaaday kuna caddaystay agaasimaha waaxda cashuuraadka kastamadu, taasoo ahayd inuu qaadkiiba naga duwo una awood sheegto gaadiidkii qaadkii soo mariyey horumarkay dakhligu ka soconayeen inuu meel kala mariyo ku magacaabiyo kala beerka oo xalay aanu soo marin mashruuca iyo awoodda uu isticmaalana agaasimaha ay u gaar tahay.
Halkan waxaan ka hadlayaa dhacda yar oo ayaamahanba Balligubadle ka socotay, oo ah sheekada qaadka iyo kastamka Balligubadle, oo beryahanba weerar uu ku ahaa agaasimaha kastamadu. Waxa weeye kastamka dowladdaa leh, gaadiidkana ganacsadayaal baa leh, ganacsadahana lacag baa laga qaadaa. Kastamka dowladduna qasnad buu leeyahay, qasnadaa lagu shubaa. Lacag aanu anagu qaadano maaha, dadweynuhu qaato maaha, mid dadka loo qaybinaya maaha, waa hantidii qaranka ee dowladda lacagta la qaadaya. Iyadoo hantidii qaranka meesha lagu qaadayo maaha inuu agaasimaha kastamadu intuu soo tallaabsado uu dhex yimaado kastamka Balligubadle uu yidhaaho baabuurta waxaa maraysaan kala baydh, waana baydhaysaan. Waxaana noo caddayna maanta iyo shalayba inuu baabuuradii duway oo uu geeyey kala baydh u duway. Haddaba wasiir amase madaxweyne, waxaanu leenahay kastamada gobollada iyo degmooyinka kastamka Balligubadle ha la mid ahaado.
Waxaanu caawa kaga hadlaynaa annagoo odayaashii degmada Balligubadle ah, gobolka Hawd. Waxaanu kaga hadlaynaa arrin dhacday oo ka dhacday kastamka degmada Balligubadle. Kastamka Balligubadle wuxuu la mid yahay kastamada Somaliland. Odayaashu sheegay, waxaa halkaan ku sheegaynaa oo ka caddaynaa kastamka Balligubadle inuu la mid yahay kastamada Somaliland, jaadka lagu cashuuro, wax cashuur dhaafana aanu lahayn. Sidaa darteed sheekinkana uu maro. Sidaa darteed inuu yimid inankaa ina Ciro ee kastamada guud haysta wuu yimid kastamkii, jaadkii halkaa joogay ganacsaduhu lahaa. Waxa dhacday jaadkii in jeekinkii Hargeysa, koonfurta Hargeysa lagu eegay, lagu jeegareeyey intii uu soo baxay uun. Kadib inuu tacaddi lagu sameeyey gaarigii ganacsada ahaa, intii halkan laga qaaday in leeg in lagaga qaaday isagoon jaadkii laga rogay gaarigii oo la miisaabin oon qalad lagu arag ayaa bartii hatigaad awood lagu fushaday. Sidaa madaxweyne waxaanu ka cabanaa, wasiirka waxaanu kaga cabanaa oon u sheeganaa arrinkaasi. Dee Balguud wuxuu la mid yahay Jamhuuriyadda Somaliland buu la mid yahay, kastamadu la mid yahay. Dabgoraa lagu cashuuraa, Balgulaa lagu cashuuraa, Gabiley baa lagu cashuuraa, Wajaale lagu cashuuraa. Waxaanu la mid nahay kastamada Somaliland baan la mid nahay. Madaxweyne waxaan ku leenahay, oo wasiirkana waa la hadlay, waxaan madaxweyne ku leenahay arrintaa hoos u eeg, haddaad hoos eegi weydo.
Sidaa odayaashu ay yidhaahdeen, waxaanu ka cabanaynaa arrinkaa yaro foosha xun ee aan wanaagsanayn. Wasiir, tacadigaa la sheegayo waxa weeye de inaad wax ka qabato. Kastamaduna waa isku wada mid. Waxa weeye odayaal hadday meel isi soo taagaan oo ay wax ka cawdaan, Waxa ay ka cabanayaan ina wax laga qabto weeye, madaxweyne wax ka qabto weeye, ciddii kale wale u madax bannaan ina wax ka qabata weeye. In la fudaydsadana maaha, in la fudaydsada maaha. Xaasidnimaduna ma wanaagsana, ma wanaagsana, xaasidnimadu ma wanaagsana. Wax ina nolosha lakala ma kalanaysaa wixii soo baxaya in la xaasido oo maalinkan maanta haddii Ilaahay ku roon yahay in layska xaasido maaha, in la ysaga ba'a maaha. Ninka weyna waxaa ku kacaya waa in dee laga qabtaayo sidaa uu.